Maxaad ka taqaanaa Shiikh Jinni Ceejiye iyo gabadha iyo aabbaheed Hindida ah, isla mar ahaantaana ka yaabsaday adduunkaoo idil, maadaama ay dadkaasi jinka ama shaydaanka ay uga saarayaan dharbaaxsho iyo jilib, wax kasta ayay ku samaynayaan? Haddaba haddii aan ku hormarno isbarbardhigga, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u soo baxeen Shiikh Rusheeyayaal, Shiikh Rusheeye Yare wiil la dhasha ayaa lagu magacaabaa Shiikh Jinni Ceejiye. Haddaba laba wiil oo ka mid ah halkaani waxa uu ku samaynayaa ceejo ayuu nab ku dhahayaa, isla mar ahaantaana waa uu ka saarayaa. Dad badan ayaa ku caafimaaday, halka dad badanna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay khurafaad. Hadda wiilkaasi ceejo ayuu ku dhegay, nab ayuu yidhi, indhaha ayuu caddeeyey, isla mar ahaantaana waa uu ka saaray sida muuqaalka laga dareemayo. Sidoo kale wiil kale ayaa jiro isla markaasina uu asna ka saarayo. Waxaaba loo bixiyey magaca ah Shiikh Jinni Ceejiye. Qofka ayaa loo keenayaa cilaajka, isla mar ahaantaane markii uu dhibo ayuu qofka ceejo nab ku dhahayaa, waxayna la mid tahay asiga uu garaacayo jinkii qofkaasi ku jiray. Sidoo kale waxaad arkaysaa muuqaallo kale oo kaa yaabiya. Haddaba ninkaani ayaa lagu magacaabaa Shiikh Jinni Ceejiye, waxa uuna la dhashay Shiikh Rusheeye Yare. Sidoo kale wiilkaasi ayuu jinka ka saarayaa sidaad aragtaan. Sidoo kale waxaa jiro wiilkan kale oo khamiiska wata ayaa hadda ku dheggan yihiin, ragga la shaqeeya ayaa dharbaaxaya ama garaacaya si oo jinkaas uga baxo. Shiikh Jinni Ceejiye ayaa waxa uu caan ku yahay qofka asiga inuu ceejiyo, isla mar ahaantaana shaqaalaha asiga la shaqeeyo inay sidaasi u qabqabtaan, isla mar ahaantaana ay jugta ka qasaan si uu jinnigaas uga baxo. Dad badan oo ummadda Soomaaliyeeda ayaa ku caafimaaday una mahad celiyey wadaadada jinka iyo shaydaanka bixiya, halka kuwo kale oo wadaaddo caalami ah ay sheegeen waxaasi inay yihiin khurafaad. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee xanuunsan meesha uu ku caafimaadayo ayaa mar kasta u roon. Wadaadadan ayaa waxa ay sheegeen inay ummadda saaraan qur'aan, laakiin ma sii dabagelayno xaaraan miya iyo xaaraam, laakiin waxa ay ka siman yihiin garaacitaanka qofka jinka ama shaydaanka laga saarayo. Geesta kale gabadhan yariista aa u jeedaan waxa ay garaacaysaa nimankaasi, waxa ay ka saaraysaa xanuun ama jin ku jiro, waxayna la shaqaysaa aabbaheed. Dadka ayay garaacaysaa oo wiilasha ayay dharbaaxsho ka bidinaysaa, qaarkood way ku is istaagaysaa sida muuqaalka laga arkayo. Sidoo kale aabbaheed waad arkaysaan, qofka ayuu dhuunta ka garaacayaa. Wiilkaasi waxaa laga galay dhanka dhagaha ayay ku soo qoreen, waxayna muuqaalkooda ku soo faafiyaan baraha bulshada. Dhuunta ayuu ka dharbaaxayaa, dhagaha ayuu ka dharbaaxayaa, ma hadli kartaa ayuu leeyahay. Wiilkaasi ayuu si xun u garaacayaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa gabadhaasi yar ee asiga uu dhalay in ay dadka ku is istaagayso amaba xusul ay ka badinayso si uu qofkaasi u caafimaado. Sidoo kale sidaad aragtaan gabadha waa ujeedaa, lug ayay ku garaacaysaa ama dhabarka ayay lug kaga garaacaysaa wiilkaasi, waxa ayna ka saaraysaa sida ay sheegtay jinka. Waad arkaysaa dhabarka ayay lug ugu garaacaysaa. Gabadhaasi waxaa dhalay odaga Hindiga ah ee sidoo kale asna meeshaasi loo dhooban yahay in uu dadkaasi jinka ka saaro. Bal fiiri gabadhii yareed waxa ay samaynayso, odayaashaasi ayay ku is istaagaysaa, waa jilbaha ayay kaga is istaagaysaa, marada ay wadato ee madow ayay ku firdhinaysaa amaba ay ku babinaysaa si ay ugu kacaan. Jilbaha ayaa laga hayaa sida qoraallada Hindiga ay ku soo qoreen, dadkaasi ayay caafimaadku siinayaan. Sidaasina waxaa u tababaray aabbaheed oo jinka bixiya. Hadda bal fiiri wiilkaasi waxa ay ka saaraysaa jinka, xusul ayay u dhiibaysaa, fadhiise ayay leedahay, isla mar ahaantaana way ku is istaagaysaa, garbaha ayaa laga hayaa, meel kasta ayaa laga hayaa. Sidoo kale waxaa la yaab leh gabdho ama haween xagga u fadhiya laakiin madax qaawan ayay waxay samaynaysaa inay haraantin ay ku dhufato si ay u caafimaaddo, waxa ayna leedahay jinkii ayaan ka bixinayaa. Sidoo kale wiilkaasi jilib ayay ka dharjinaysaa. Wiilkaas hadda ujeedaan marada ayay kor ka saaraysaa, jinkii ayay ka bixinaysaa. Soomaali badan ayaa waxa ay sheegeen Hindida qaarkood ee jinka bixiya iyo kuwa Soomaalida inay isku eg yihiin. Wiilkaani jilibka ayay u dhiibaysaa si ay jinka ku jiro ee ka saarto. Aabbihiina waa kana, xusul iyo dharbaaxsho ayuu ka dharjinayaa ninkaasi, dhegta hoostiisa ayaa laga hayaa, waana kaasaa xusulka ka dharjinaya, isla markaasina dhegta ka dharbaaxaya. Sidaa aragtaan gabadhii yareed gabar kale ayay xusul iyo jilib ka bidinaysaa si ay uga saarto jinka ku jiro, waa sida ay hadalka u dhigeene. Si kastaba ha ahaatee jinka Soomaaliyeed hadda waxa uu marayaa in ceejo lagu dhego, isla mar ahaantaana la garaaco laga bixiyo, halka Hindida ay jilib iyo xusul kaga saarayaan jinka Hindiga ah iyo sidoo kale xanuunada kale ay qabaan. Haddaba halkay isaga eg yihiin jinka Hindida sida loo bixiyo iyo jinka Soomaaliga ah sida loo bixiyo? Fadlan fariintaada hoos noogu reeb oo sii faafi muuqaalkani.